Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, mudanayaasha, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 36 mudane, fasax iyo jiro waa 11, maqnaashuhuna waa 19.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha, howlwadeenada golaha iyo warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Ilaahay inugu anfaco aayadihii qur-aanka ahaa ee uu inoo aqriyey xildhibaan Sheekh Cabdilaahi, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Mudanayaal, saaka waxaan gudagelaynaa qorshe howleedkeenna. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ajantihii rasmiga ahaa ee kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada iyo qaabka ay shaqooyinka u soo qabsoomeen iyo hadda halka uu marayo maanta, si aan u gudagolno qodobka markaa inoo taagan. Mudanayaal, ajantaheennu wuxuu ahaa 17 qodob. Sida aad ka aragtaan hadduu hortiina yaallo, golaha waa tii loo qaybiyey markii ajantaha la ansixiyey. Qodobka koowaad wuxuu ahaa furitaankii kalfadhiga. Qodobka labaad wuxuu ahaa ansixintii ajantaha kalfadhiga 50aad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa warbixintii guddiyada joogtada ee golaha wakiilada. Qodobka afraad wuxuu ahaa warbixintii guddiyada golaha. Qodobka shanaad wuxuu ahaa ansixinta, diidmada iyo wax ka beddelka xeereedka iyada golaha loo soo gudbiyo. Haba yaraatee wax xeera oo laynoo soo gudbiyey ma jirin. Qodobkaasi markaas saas uu ku baxay. Qodobka lixaad wuxuu ahaa isla xisaabtankii golaha dhexdiisa oo inoo qabsoomay oo kasoo gudubnay. Qodobka toddobaad wuxuu ahaa la xisaabtankii xukuumadda iyo arrimaha colaadaha ee ka jiray qaybo ka mid ah Puntland. Qodobkaasna la xisaabtankii waa shalay baynu soo gebagabaynay oo bangigii baa inoogu dambeeyey dhexe ee dowladda Puntland ka shilay inoo yimid. Qodobka sideedaad wuxuu ahaa xasaanadsiinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanadda golaha wakiilada. Qodobkaana waynu kasoo gudubnay. Mas-uuliyiintii wasiirada magacabanaa waxay ahaayeen 29, 26 baa inoo yimi oo inagii siinay. Xubnihii maxkamadda sare ee lasoo magacaabayna waa inagii xasaanadda u diidnay. Qodobka sagaalaad wuxuu ahaa abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jirta deegaanada Puntland. Wuxuu galay la xisaabtankii markay inoo yimaadeen wasaaraddii deegaanka ayaa qodobkaa lagaga hadlay. Qodobka 10aad wuxuu ahaa heshiisyada dekedda Boosaaso iyo garoomada diyaaraha maxjarada Puntland. Qodobkaasina wuxuu galay heshiisyada dekedda Boosaaso. Waxaan kaga hadalnay oo uu galay markii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka inoo yimaadeen. Garoomadana wasaaradda duulista hawada iyo garoomada markay inoo yimaadeen baa laga hadlay. Maxjaradana wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimihii maxjarku markuu inoo yimi baynu kaga hadalnay. Qodobka 11aad wuxuu ahaa xaaladda dhaqaalaha, dib eegista tareefooyinka, cashuuraha iyo sicir barar ka jira Puntland. Qodobkaana waxaynu kaga hadalnay markii la xisaabtanka wasaaradda maaliyaddu ay inoogu yimaadeen. Qodobka 12aad waxaa lagaga hadlay barnaamijkii dimuqraadiyadda, dhismaha golayaasha deegaanka, degmooyinka dhiman iyo u yeedhidda guddiga doorashooyinka. Qodobkaasna guddiga doorashooyinkana waa inagii u yeedhnay, la xisaabtankii ugu yeedhnay.
Barnaamijka dimuqraadiyadda iyo dhismayaasha golaha deegaankana wasaaradda arrimaha guduhu markay inoo yimaadeen baynu iyaduna kaga hadalnay, halkaasuu galay. Qodobka saddexaad xaaladda garsoorka Puntland buu ahaa. Qodobkaasna waynu ka hadalnay, maalin dhan baynu ka doodnay, go'aamana wayna ka soo saarnay. Qodobka 14aad khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayuu ahaa. Qodobkaasna waa laga gudbay. Odayaasha arrintoodii waa xalisheen. Guddoomiyihii gobolka Mudug waa la magacaabay, iyagoo wada socda oo shirkii golaha xukuumadda wada jeergaraynaya hogaaminayana dee way baxday. Qodobkaasina halkaas aynu kaga gudubno, isagana wuu inaga xidhmay. Qodobka 15aad xaalufka deegaanka badiya berri iyo dhoofinta dhirka. Qodobkaana waa ka hadalnay. Qayb waxaynu kaga hadalnay deegaanka, wasaaradda deegaanka markay inoo yimaadeen. Qaybna waxaynu kaga hadalnay wasaaradda kalluumaysiga. Qodobkaasna mudanayaal sidaas waynu kaga soo gudubnay. Qodobka 16aad wuxuu ahaa arrimaha amniga guud, difaaca xuduudaha iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag. Qodobkaasna waxaynu kaga hadalnay la xisaabtankii marka wasaaradda deegaanku, wasaaradda amnigu ay inoo timi. Waxaa qodobkii 17aad oo qodobka ugu dambeeya ah ayaa harsanaa, waa ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021. Qodobkaasina mudanayaal qodobkaasa harsan waa qodobka aynu sidaa aynu u fadhino. Sidaa daraaddeed waxaan golaha ugu hambalyaynayaa oo aan runtii aad iyo aad ugu bogaadinayaa in dhammaan ajantaheennii sidii aan u dhignay uu dhammaantiis inoogu wada qabsoomay, wax laga tegay aanan jirin, shaqo wanaagsan oo sharaf leh golaha u qabtay. Mudanayaal, marka saaka waxaynu gudagelaynaa ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka iyo in weeyaan qodobkeenna qorshaha ee saaka inoo yaal. Mudanayaal, sidaad ogeydeen sida uu dastuurka Puntland uu qabo qodobka 137 oo ka warramaya xisaab xidhka sanad maaliyadeedka, farqadiisa koowaad waxay u dhigan tahay sida tan mudanayaal. Xisaab xidhka sanadeed maaliyadeed kasta waa in wasaaradda maaliyaddu horgeyso golaha wakiilada ugu dambayn 30-ka Juun ee sanadka xiga si uu uga doodo, kadibna u ansixiyo ama uu diido. Waa tii layna hor keenay intaan muddadaa la gaadhin xisaab xidhkii golahana lagu wareejiyey. Saaka markaa waxaan gudagelaynaa inaan marino habka loo ansixinayo xisaab xidhka miisaaniyadda habraaceeda. Waxaa inoo qeexaya qodobka 64aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Farqadda koowaad waxay u dhigan tahay sida tan: xukuumadda ayaa soo gudbinaysa warbixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka dowladda ee sanadkii lasoo dhaafay. Warbixinta waxaa la horgeynayaa golaha si uu uga doodo oona ansixiyo ama u diido. Xogayaa waxaan ka codsanayaa in xisaab xidhkii loo qaybiyo golaha. Mudanayaal, waxaan u gudbaynaa farqadda labaad ee qodobka 64aad ee xeersaadka golaha, waxayna u dhigan tahay sida tan: guddoomiyaha golahu wuxuu u gudbinayaa warbixinta xisaab xidhka guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ka hor inta uusan goluhu ka doodin. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka may maqlayaa Xildhibaan Caawil Xasan Daad? Guddoomiye, guddigiinnii maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka goluhu warbixintii waa haysataan. Xildhibaan, waxaan idinku wareejiyey guddigiina warbixintii, waadna haysataan. Waxaana idin siinayaa 3 beri oo ka bilaabmaysa berrito. Maanta marka lagu daro 4 bay noqonaysaa. Maanta waa Isniin, waxaad haysataan Salaasa, Arbaca iyo Khamiis, Jimcahana Jimcay noqotay. Waxaa laydinka rabaa 30-ka bisha oo maalinta Sabtida oo fooda inagu soo haysaa inaad warbixintii la soo wadaagtaan. Waxaana loo gudbi doonaa farqadda saddexaad ee isla qodobka 64aad oo u dhigan sida tan: guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaab xidhku marka uu soo gudbiyo, marka uu soo gabagabeeyo warbixintiisa iyo tala soo jeedintiisa, golaha ayaa ka doodaya una codaynaya xisaab xidhka. Farqaddaas inoo hadhay. Ana guddoomiye Cawil, waxaan ka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan warbixintiina iyo tala soo jeedinta Baad usoo diyaarisaan, golahana aad usoo wadaagtaan. Muddadaas 3da beriya baad haysataan. 30-ka bisha ayaa halkan la isugu imaan doonaa.